KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Warnimayaho, waxaan maqli jiray wakhtigii kacaankee dadka qaar u barakaysnaa. Waddadii caddayd cagta saarnay ku carraabiyo cimrigii jiryow jiriyow jiriyo caynaankahay hay hay weligaa hay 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 weligaa hay. Marka waa halkeedii madaxweynihi golayaasha dawladda muddo kordhin baa la hadal hayaa. 3 sano in loogu daray iyo weliba saddex ay ku darsan doonaan. Marka waa halkeedii hay hay weligaa hay.
War dadka qaar waxay qabaan sanadkiiba barka u haray inuu ku dheer yahay.
Warni waxaa jira ma ogaa tahay heestaas hees kalaa ka dambaysay. Weliba Allah u naxariistay Isla Cabdi Maxamed Amiina sameeyey. Wuxuuna yidhi: cimrigii goyo goyow goyow caynaanka daa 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 weligaa daa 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 hadda daa. Saasaa ka dambaysay.
Anugu waxaan ku talin lahaa ninkii rabaa inuu sii joogo Soomaaliya oo dhan waa inay gacantiisa ku jirtaa, qorina waa inuu dalka ku qabsadaa, kii looga tuuri jiray inuu yaallaan waa inuu ogaadaa. Laakiin nin 4 kilomitir ku xaraysan inaan damac gelinaan kula tali lahaa.
Warya, annaga waa joogataa, haddii waa codsato hooka badhin waa siinaysaa.
War ciidamada Itoobiya meesha ku haynaya maa ka wadaa?
War haddii ciidamada Itoobiya ay cid kursiga ku hayn karayaan, Cabdulaahi Yuusuf cidi kama xiniya weynayn.
Aga awowgii la gub, ciidanka Itoobiya Kismaayaan u diidnay inay soo galaan.
Afkadhi waryaa, Soomaalida waa ku haysta mataqaanaa, waa soo socdaa kowdhe waxna wasidaa laabide samiree la waliga saharlaay ha fududaan ma maqashi.
War Abiy Axmedow, heestaas hees kalaa ka dambeeyey. Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, saxar la waysal fududee.
Arday kaasa qabi mirqaana miya?
Warwar ma heesaane, Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi Soomaaliya haddii ay baddana u guulaysato xataa inta ay Shabaab joogaan ciidankeena Soomaaliya ka bixi maayaan.
War Uhuru Kenyatta hadduu ogyahay inaan badda kaga guulaysanayna, muxuu noo wereerinaya? Iimaanka Allah ka qaaday.
Ha habaarin lehele.
Waar Axmed Madoobe oo shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo wuxuu yidhi wasiirkaygii amniga Cabdirashiid Janan waa la afduubtay. Wuxuu kaluu eed u jeediyey hay-adda Amnesty International. Wuxuu yidhi Amnesty Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii weeraray maxay uga hadli weyday, oo Baydhabo dadkii lagu laayey maxay uga hadli weyday? Weliba wuxuu yidhi dadkii falalkaa geystay waa la dallacsiiyey dhammaantood.
Warwar maysid, Axmed Madoobe wuxuu yidhi meydad ayaan wadana Kismaayo markaan soo gelayni. Kuwa maalintaas London iyo Nairobi kafee ku cabaaya ayaa waxay leeyihin Kismaayaha loo gurmada maanta.
Waryaa qaali, Axmed Madoobe calooshiisa waa ka hadle walaa.
Walaadhaa, qofka hadduu taariikhdiisa akhriyo ama qof kale u akhriyo waa meeshii ugu dambaysay. Marka Axmed waxaa u maleeyey inuu qar ka lusho.
War awowgii la gub, hadday tubtii sayidka qarka u saarantaa.
Warwar mahaytaana hungoolkii Koonfur Galbeed geega maroogo, Koonfur Galbeed geega ay warkohay Bakool iyo Baydhabo kheero roogay ama katabi.
War Koonfur Galbeed war kama haysida. Ra'iisul Wasaare Khayre askari ilaaladiisa ka tirsan ayuu hooyadiisa Xudur sawir kula soo galay.
Kabadhe, dimuqraadiyadda hadda waa bilaabatay.
War halahaasay munsooda walaa usu turun kroorayba.
Wareedha, war ma haysiina Sheekh Xasan Daahir Aweys?
Ma la soo daayey?
Fudayd badana, warkaa naga dhex gelina, dhegayso. Wuxuu yidhi reer Kalamaan waxaan u sheegayaa inay ogaadaan sababta aan u xidhanahay.
Ogsigna maay wala inhirinya.
War ma ogidi, naga dhegayso, shiikha asagaa sharaxee. Wuxuu yidhi dembi aan galay uma xirni, dabeecadna uma xirni, waxaan u xidhanahay mabda'ayga, sababtoo ah dawlad islaam ah ayaan rabaa inay Soomaaliya ka dhalatay bud ka soo tiraa.
Ma arag taas?
Haddaanan arag xitaa, wuxuu yidhi waa ku dhimana maahane mabda'ayga ka noqon maayo.
War sheekh hadduu ra'yigiisa ka hadlo waxbad rideen, meeshiisa iska jooga, life iska soo gala.
War Sheekh Xasan wuxuu yidhi Shariif mabda'an ku wada soconuu ka leexday, Xasan Shiikhna beriga odayaasha igu soo diray ballanku iga baxuu yidhi. Qolada hadda joogtana waa hadalka cabbaar weela wadaan, laakiin weela sii wadi waayeen.
Suqa warya, Xasan meeshiisa waa ku jira, aslam waa raba waa dhaysaa miya?
Waa ku jira ilaa yawmidiin.
War horta odayga dadkii isku mabda ahaayeen yaa ka nool?
War dadkii isku mabda'a ahaayeen shabaabku asaga ka soo orda ayaa dib u cunay.
War war ma haysaane Faysal Cali Waraabe.
War Muqdisho muu yimid?
Weligaaba adu xuno dhastaqada dhex gelin jirtay naga joogsaniyo. Faysal maanta khudbad buu jeediyey.
War sidee waxa u wadaa maanta jimco maahane?
War maalintuu rabuu khudbeeyaa inaga dhegayso. Wuxuu yidhi agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee Sanbalooshaa maalin dhoweyd hadlay. Warkuu ku hadlayna xaq buu ahaa buu yidhi. Markaa waxaan ku talinayaa buu yidhi dadkuu la hadlay Sanbalooshe inay warkiisa qaataan, sababtoo ah runtuu u sheegay.
War Sambaloolshe asagaa hore u sheegay in warkiisu kii Faysal Cali Waraabe iyo Salaad Cali Jeelle uu yahay.
War waxaan maqli jiray run maalin sheegi maahine rati dameerka raad qurxoon. Marka Faysal Cali Waraabe iyo Sambaloolshe runta ay sheegayaan ayaa lagu dhibsanaa.
Waryaa run sheeg waa ceeb sheega, nimankan warkooda naga daa.
Nimanku run waa sheegeen, laakiin runtaa qaraar.
Qali ma walaaqato ma iska cabato.
War niman yahow, maanta kalamaan xer badanaa ka maqan, waranna waa maqan yahay. Hankoolkii Galmudug lama haayo, kii Koonfur Galbeed lama hayo, Aadan Barre Ducaale sidoo kale lama hayo, maamadii weyneed ha sheegin iyadana maanta. Dhammaantood waxaa la yidhi xafladdii musharax madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bay jiraan. Halkaana waxaa isugu tegay madax aad u tiro badan oo Cali Maxamed Geedi iyo Cabdi Qeybdiid ay ka mid yihiin.
Ilaa hadda waxaa noo sheegaysaa taageerayaashii nabadii nolol.
War meesha Cali Jaab ku jira xataa waa fadhiya, maanta looma kala harin.
Waxaan idin leeyahay xalka Galmudug wuxuu ku jiraa aniga aragtideeda qoorta garan in la doorto.
War afkaanka labtay lafta gareen madaxweyne Koonfur Galbeeda.
Waryaada lugta gareen waa madaxweynaha Hirshabeelle, nagala taga warkaa.
War haddii run la rabo gareynta ciddii diidda wax u soconaya ma laha.
War Jubbaland iyo Puntland maxay gareenta ku diideen?
Oriya haddii waa diidda gareen ana kama taageeris.
War Somaliland waxay u baahan tahay ictiraaf garaan.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Filish Gareen waddooyinka Muqdisho guddi furow u xil saara.
War guddoomiye Finish Gareen kuwii dhagaxaanta dhiguu magacaabay.
War anigu dhagaxa waxaan u arkaa askariga ugu daacadsan ee dawladdu haysato. Marka hadday jidadka banneeyaan yaa hor joogaya cadowga?
War maanta maxkamadda ciidamada waxaa la soo saaray shabaab magacii koolistayaasha wato.
War magacyada koolistayaashu waa nuucee?
Dhacdhaco waa ka mid ah.
War waxaas wax ma ahane, waxaa ku jira CJ, Xasan Boy, Xuseen Boy iyo kuwo kaloo badan.
War shabaab magacyo carbeed bay la bixi jireene, maxay ahaayeen kuwan magacyada atoorayaasha Hindiga wata?
War kuwa carbeed waa ku fashilmeene, kuwan waa kuwo cusub ay ku dhuntaan.
Wareedha shuuta maa'idima ku dul akhriye.
War intuu ku akhriyu kulu kor dhacay.
Nimanka sida shuuta maade ugu dul akhriyo oo dilka loogu xukumo ma lagu fuliyaa?
War madaxweynuhu siduu baasaboorka Maraykanka u celiyo muwaadin Soomaaliya oo dhaba u noqday, ciddii dil toogasho lagu xukumo horow ka saxiixa.
Ciiddayda hooyaay hoomadii iyo cawaantiyo haaweyda duufka leh Kenya ugu horraysaa intay hebedku moodaan kuma soo hawoodeen.
Wareedhaaya maanta Itoobiyaanka xaan dhex keen.
War war ma haysaane, magaalada Jigjiga waxaa ka daay roob baraf wata, hal qofaana u geeriyooday roobkaas.
Marka Itoobiyaanka qaxw miya haqaxeeq miya?
War meesha gorgorku ilmaha ku dile waa deegaha hoostaga degmada Gaashaam ee ismaamulka Soomaali Galbeed.
War gorgorku laba canug keliya ma diline, macal arigii ay la jireen xasaa waa dile.
War ma yaab leh onagoo inti irkijeeya dhulkaa ka deey.
Ore hoy hoy hoy, baritaan Etoobiya waa samays waa ku ogani ani oo marka hore waa lagaga reedarnay.
Kaasina wuxuu ahaa Tafare Nigaaga Gazuuka.
War war ma haysaane, maanta ciidanka boolisku waxay sheegeen inay soo qabteen shabakad carruurta ka ganacsada.
War carruurtu markay ka ganacsanayaan mambirisa.
War 11 carruura ayaa lagu soo qabtaa la yidhi oo laga soo badbaadiyey. Falkaasi dadka loo soo qabtayna rag iyo dumar ay isugu jiraan. CID ayayna liinta ku cabaayaan.
War liintu xabsiga Hargeysa eed meeshii qowdhan ka sheegayey halkan ma la keenay?
War Buuhoodle xitaa liinta waa lagu cabaa.
War liinta xagga lagu cabo waa seeko.
Warra Yuusuf Cali weligiis Buuhoodle liinkuma cabin yuusan been idiin sheegin.
War waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmaya ciyaarihii koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir.
War Farxaan mu ku jiraa ciyaartoyda galabta ciyaaraysa?
War Farxaan hadduu socdo nasiib laaya banani ka dhaafa.
Walaalow Farxaanow, waxbaan kaaga digayaye, lugahaagan dhuudhuubanoo mudaca aad moodid ha ku aadin meelaan fogan yeyse kaa jabin.
War meeshan ugu kala wada hangoolkii Galmudug aa yimid.
Badweyntaan lahaaya intuu badow ku laacayo Kenyaati booni intuu ku bilada sheegan intuu booloxooftada wadiyo kibirla boodboodka bariisiga guryaha bilicda liyo jiif la boganayo baarixii harkii iibsiga iyo meelbaraxanaadka birjeexnimo kufaankayga iyo baanisaha geedka.
Baraadli itaxaashkiga iyo bidax kalaafiyoodka, barbaraawi soo dubadka iyo bilan lahaasaw, boqolaal walxaatoo kaloo laygu boojeeyey ma bannaana oo waa bilaash becna maatiide. Laba bowlad kuma siisan karo oo bilaahiye bis leh boohintiyo taha waan ku birmanaya.
War binaanta binaanta waryaa.
Warankale kan ma oy mase waa haysaatay?
War annanka Amxaara la tashamayno.